Qaala xadaanaa Yaxya, waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruukh Abu Saciid Altamiimi Albasri almacruuf biyaxya Alqaطaan. Waxaa loo yaqaanaa Yaxya Alqaطaan, kunyadiisa Abu Saciid baa la yidhaahdaa. Alimaam Yaxya ibnu Qataan waa imaam ka mida min a'immati alxadiid, wuxuuna ka mid yahay min kibaari culamaa'i aljarxi waaltacdiil, culummada wax jarxisa oo ruwaadda jarxisa, ruwaadda qaar ka midana tacdiilisa, kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waana mutashadid fi ljarx, jarxiguna wuu ku ad adkaa. Walidaalika culamadu waxay yidhahdeen Yaxya Alqataan, Yaxya ibnu Saciidin Alqataan, ninka uu tacdiiliyo uu yidhaahdo waa hiqa iyo wixii la mida, cid kale ha weydiin, yacni cid kale ha ka raadinin. Maxaa yeeley ninku markuu ad adag yahay fi ljarxi, cidda uu tawhiiqiyo waa qof aada loogu kalsoon yahay keliya uu hiqa ku tilmaamaa. Laakiin qofka uu jarxiyo iska fiiri, cidda uu jarxiyo u yidhaahdo waa daciif, a'immada kale waxay ka yidhaahdeen fiiri, ilan tashadudaa ku jira, macnaha waa ku ad adkaa fii jarxi ruwaa. Waxaan hore usoo marnay a'immat aljarxi watacdiil inay saddex qaybood yihiin: kuwa dhexdhexaada iyo kuwo mutashadidiin oo ku ad adag iyo kuwo mutasaahiliin ahoo fududaysta. Kuwa mutasaahiliinta ah waxay tawhiiqiyaan waa la iska fiiriyaa, laakiin waxay daciifiyaan haaliban maxay u badan yihiin? Inay daciif yihiin bay u badan yihiin, ilaa iyagaa mutasaahiliina. Kuwa mutashadidiinta ah cidday tawhiiqiyaan waa lagu kalsoonaadaa, maxaa yeelay asiga maadaama aad adag yihiin ma tawhiiqinayaan ilaa qof ay ku kalsoon yihiin maahan. Qolana waa mutawasitiin oo tashadudna laguma tilmaamo, tasaahulna laguma tilmaamo. Yaxya ibnu Saciidin Alqataan wuxuu ka mid yahay min almutashadidiina fi ljarx, kuwa ku ad adag ayuu ka mid yahay. Nin aad iyo aad ugu xeel dheer fii cilmi rijaalna wuu ahaa, macrifatu rijaal, barashada ruwaadda iyo aqoonta ruwaadda nin aad ugu xeel dheerna wuu ahaa raximahullah. Wuxuu yidhi Cali bn Almadini, horaan usoo marnay Cali Madini waa la yaqaan, shaykhu Albukhaari. Laqabkiisa muxuu ahaa Cali bn Madini? Xayat lwaadi. Yaa u bixiyey? Sheikhiisa oo ah sheikhiisa Sufyaan. Sufyaanada labaa mashhuura, labada Sufyaan kee waaye? Sheikhiisa waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Axsanta, jazaak Allah khayr. Sheikhiisa waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka Cali lmadini raximah llah oo asigana imaam ah saan hore usoo marnaa, wuxuu yidhi: maa ra'aytu axada aclama biاlrijaal min Yaxya ibni Saciidin Alqataan. Maa ra'aytu axada aclama biاlrijaal min Yaxya ibni Saciid. Maa ra'aytu axadan, ma garanaya buu yidhi, qof aclama birijaali, rijaasha uga aqoon badan, min Yaxya ibni Saciid. Yaxya ibni Saciidin Alqataan rijaasha qof uga aqoon badan ma garanaya buu yidhi. Marka nin aad uga aqoon badan buu ahaa fii cilmi rijaal. Qaala ibnu Mahdi: lama qadima athawriyu albasrata qaala: ya Cabdiraxmaan, ji'nii biinsaanin udaakiruh, faataytuhu biyaxya ibni Saciid fadaakarahu, falama kharaja qaala: qultu laka ji'nii biinsaanin faji'tanii bishayطaanin. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi raximah llah wuxuu leeyahay: lama qadima athawriyu albasra, Sufyaan ibnu Saciid Athawri markuu yimid magaalada Basra, qaala Sufyaan wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaan, wuxuu la hadlaya Cabdiraxmaan ibn Mahdi, yaa Cabdiraxmaan, ji'nii biinsaanin udaakiruh. Cabdiraxmaanoo, waxaad ii keentaa Qof aan wax la mudaakareeyo buy, qof cilmiga aan la mudaakareeyo oo wax kala faa'iidaysanno oo masaa'il aan isdhaafsanno iila kaalay. Fa ataytuhu biyaxya ibni Saciid, Yaxya ibni Saciid baan u keenay buu yidhi. Yaxya ibnu Saciid Alqataan ayaan u keenay Sufyaan Athawri. Fadaakarahu, waa la mudaakareeyey xadiidkiibay, axaadiidtii bay mudaakareeyeen, masaa-ishii cilmigaa bay ka wada hadleen. Falamaa kharaja, markii uu baxay Yaxya ibnu Saciid, qaala wuxuu yidhi Sufyaan Athawri baa dhahaya, qultu laka, wuxuu la hadlayaa marka Cabdiraxmaan ibn Mahdi. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: qultu laka ji'nii biinsaanin, Cabdiraxmaanoo waxaan ku idhi insaan ii keen, fa ji'tanii bishaydaanin, shaydaanaadna ii keentay buu yidhi. Oo qof caadiya ii keen baan ku idhi, markaasaas shaydaan ii keentay. Shaydaan muxuu ula jeedaa? Kelimadda shaydaan mararka qaar ammaana loola jeedaa. Shaydaan asalka waa madmuum, soo maa? Shaydaan waa midka dadka lumiyo fasahaadiya, laakiin qofka lala yaabo maskaxdiisa iyo cilmigiisa, culamada muxadisiinta mararka qaar waxay yidhahdaan fulaanun shaytaan, hebel shaytaan waaye buu yidhaha. Maaha macnaheedu inay jarxinayaan ama ay caynayaan, laakiin wuxuu la yaabay cilmigiisa farabadnaanshihii, wuxuu la yaabay xifdigiisa iyo fahamkiisa. Marka wuxuu yidhi insaan ii keen baan ku yidhi, markaasaa shaydaan ii keentay. Sufyaan Athawri marka wuxuu aad u cajabiyey Yaxya ibnu Saciidin Alqataan aqoontiisa iyo cilmigiisa, uu aad ula yaabay. Yaxya ibnu Saciidin Alqataan raximah ullah waxaa lagu sheegay fii tarjamatihi annahu kaana yakhtimu alqur'aana fii kulli yowmin wa leyla, habeen walba iyo maalin walba inuu qur'aanka dhammayn jiray hal mar, yacni habeenkii, habeen iyo maalin walba inuu hal mar dhammayn jiray. Macnaheedu waxa waaye 24kii saacba maruu qur'aanka dhammayn jiray akhriskiisa. Masaladaasna xalay waa ka soo hadalnaa malaynaya, xalay ahayd soo maa, inay ku kala duwan yihiin dadka iyo jaaniskooda iyo siday wax u akhriyaan laftirkeeda, surcadeeda iyo degdegeeda. Saciid, Yaxya ibnu Saciid, nin aada qur'aanka u akhriyay buu ahaa, nin aada qur'aanka u akhriya ayuu ahaa. Yaxya ibnu Saciidin Alqataan wuxuu yidhi: kulu man adraktu min ala'ima kanuu yaquuluuna aliimaanu qowlu wa camal yaziidu wayanqus, wayukafiruuna aljahmiyata wayukafiruuna aljahmiya wayuqadimuuna abaa bakrin wa cumara fi alfadiilati walkhilaafa, wayuqadimuuna abaa bakrin wa cumara fi alfadiilati walkhilaafa. Wuxuu leeyahay Yaxya ibnu Saciid Alqataan raximah llah: kulu man adraktu min ala'ima, mid walba oo ka mida a'immada oo aan soo gaaray, kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen, a'immadii aan soo gaaroo dhan iyo culummadii aan la kulmay kulligood waxay dhihi jireen sida tan. Masaa'il caqiidaa waaye, caqiidadan bay aaminsanaayeen buu leeyahay a'immadii aan la kulmay. Waxay dhihi jireen aliimaanu qowlun wa camal, iimaanku waa qowl iyo camal. Yaziidu, iimaanku waa ziyaadaa, wa yanqusu, waana nuqsaamaa. Waa caqiidada ahlu sunnaha sooma, dadka ahlulxaqa ictiqaadkooda way. Wa yukafiruuna, waxay gaalaysiin jireen a'immadii aan soo gaaray aljahmiyata, jahmiyada. Jahmiyadu kufaar waayay dhihi jireen. Aljahmiya waxaa gaalaysiiyey in ka badan 500 oo caalim, culimo aad u fara badan ayaa gaalaysiiyey, oo a'immada uu sheegay Yaxya ibnu Saciidin Alqataan ay ka mid yihiin. Marka jahmiyaduna way gaalaysiin jireen. Wa yuqadimuuna, waxayna hormarin jireen a'immadii aan soo gaaray abaa bakrin wa cumara, Abuubakar iyo Cumar ayay hormarin jireen fi lfadiilati waalkhilaafa, fadliga iyo khilaafada labadaba. Yacni waxay caqiidaysnaayeen a'immadaasi ummaddaani inuu ugu fadli badnaa Abuubakrin uguna mudnaa khilaafada, kadibna Cumar uu ku xigay xagga fadliga iyo xagga khilaafada labadaba. Saasay dhihi jireen a'immada.
Waa khilaafan lishiica, shiicaday masaladaasi uga duwanaayeen ama ay ku khilaafsanaayeen. Marka Yaxya bnu Saciid alqataan waa imaam min a'immati sunna, waa imaam min a'immati aljarxi waltacdiil, waa imaam min a'immati alxadiid, waana nin caabida sida hadda tarjamadiisaba ka muuqata. Wuxuuna ahaa nin aada u akhriyay qur'aanka, ugu dadaala qiraa'at alqur'aan.